Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ah aqlabiyadda xildhibaanada golahani ayaa maanta warbaahinta kula wadaagay magaalada Gabiley warqad ay ku soo bandhigeen saxaafadda oo ay ku sheegeen mooshin ay kaga xayuubanayaan xilka maayarka magaalada Gabiley. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexnaa ku dhowaad toddoba xildhibaan. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyey maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale
Waxaanu halkan bulshada weynta reer Gabiley iyo Somalilandba aanu ugu soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadisa oo aanu ku dalbannay toddoba xildhibaan oo ah aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, annagoo cuskanay sida uu dhigayo qodobka 70aad ee xeer number 23 2019. Waxa weeyaan sababaha aanu cuskanay xilka qaadista maayarka waxa weeyaan 10 qodob oo ka mida qoraalka sidaad arki doontaan iyo qodobada uu jebiyey. Qodobka 70aad ee xeer number 23 wuxuu sheegayaa xilka qaadista maayarka in laga codsan doono oo isaga loo gudbin doono waraaqda, isagoo sida xeerku sheegayo 3 cisho gudahood ku qaban doono fadhi aan caadi ahayn oo xilka qaadista maayarka. Markaa maayarka waanu u gudbinay warqaddii, waana naga aqbalay. Waxaananu ku sugaynaa 3 cisho. Xeerku wuxuu sheegayaa haddii 3 cisho wax ka saddexdaa cisho uu dhaafo maayarku, in badha saabku uu xaq u leeyahay inuu isaguna 5 cisho gudahood uu ku qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn ee maamuska xayuubinta maayarka. Waxaanu sugaynaa sharciga. Marnaba intii aanu uu socday waxa weeyaan khilaafkan golaha deegaanka wax tallaaba oo sharci darraha maanaan qaadin. Caddaymaha iyagu way dhammaystiran yihiin. Inuu maayarku musuqmaasuq ku kacay caddaymaha iyaga waanu haysanaa. Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo u baahan in laga qanciyana inaanu ka qancinno. Halkaasi hawsheeda marsa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose hadlay. Maxaa idinka qorshaysan haddii arrinkiinaasi socon waayo oo la qaban waayo kalfadhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid, waa mahadsan tahay. Sida sharcigu dhigayo, annagu mar walba horta sharcigaanu raacaynaa. Saddexda cisho markuu maayar ku qaban waayo, haddii shantaa cisho bara saab ku qaban waayo, waxaanu diyaar u nahay, maadaamaanu nahay aqlabiyaddii golaha, inaanu halkaa ku dooranno maayar.
Su-aashayda labaad waxay tahay, adoo raalliya xildhibaan, maayarka magaalada Gabiley shalay wuxuu qabtay shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax mishaar ah oo gebi ahaanba ka maqan shaqaalaha. Maxaa idinkan arrinkaas maxaad ka leedahay?
Siciid, waa mahadsan tahay. Sidii ay noo soo gudbiyeen warbixinta guddida dhaqaaluhu, horta shaqaalahan joogtada in dowladda hoose ka shaqeeya waa 253 shaqaalaha, waana shaqaalaha uu mushaharkoogu go'ay bishii toddobaad ee sanadka. Caddayna waanu haynaa sidii guddida dhaqaaluhu ay noo soo gudbisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose hadlay. Waxa uu sheegay inaanay cabashadiinu ahayn mid gaarsiisanba wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed, maan la odhan karin cabashadiinana waxay ku kooban tahay badha saabka gobolka oo keliya, maadaama wasiirkii arrimaha guduhu hadlay?
Ma jirto xeer number 23. Annaga waxaan ku dhaqmaynaa horta waa xeerka. Xeerkaasaan ku dhaqmaynaa, kaan ku asaasanahay aan maayar ku dooranay waa kaa. Meelay kaga qoran tahay u cawda wasaaradda arrimaha gudaha dee ma jirto. Wuxuu sheegayaa marka khaladaad lagu helo ama musuq maasuq ama awood maroorsi in xeerka waxa la raacayaa uu yahay xeerka. Tiina waanu raacnay, waxaananu dalbanay xilka qaadis. Mana jir wasaaradda iyada waxaa ku waajiba inay golaha deegaanka iyo maayarkoodaba shuruucda ku ilaaliyaan.
Telefishinka Ariel oo wax ka weydiiyey qaar ka mid a xildhibaanada halkaasi ayaa waxay ku jawaabeen: Waxaa jirta xan ay shacabka magaaladu isla dhex marayaan suuqa oo la leeyahay toddobadan xildhibaan ee mooshinka ku wada maayarka waxaa dabada ka riixaya xisbiya macaarida. Maxaad arrinkaa ka leedahay isaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi horta wax laaliyo wax ka jiraa ma jiraan. Toddobadeeda xildhibaan, horta annagu maalintii aanu dhaaranay ee aanu golahan u dhaaranay, dee mas-uuliyaddii xisbinimo way naga degtay. Waxaana saarantay mas-uuliyad ummadeed. Waxaananu ku shaqaynaynaa waa xeerkaa number 23 sidaanu ugu ilaalin lahayn mas-uul kasta oo nagu matalaya golaha deegaanka. Marka arrintan arrin xisbi meel ay ka soo gashaa ma jirto. Midda kale de anigu xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay. Waxaana ka mid ahaa weliba wakhtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi La dooranayay dhallinyaradii ugu firfircoonayd ee ka qayb qaadatay siduu madaxweynuhu noqon lahaa. Iminkana aan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato mar labaad hadduu is soo sharaxo inaanu kursiga saarno. Markaa sababay xisbiyo mucaaradii dabada nooga riixaan meesha maba taalo.
Waxaanu kulan la yeelanay barasaafka gobolka Gabiley oon runtii arrintii u bandhignay si fiican, aanu runtii arrintii iskula qaadanona aada iskula fahnay. Barasaafkuna wuxuu ku taliyey in wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi loo wareejiyo si ay tallaabooyinka uga sharciyo iyaguna u maraana uga qaadaan. Ilaa hadda wax yeedhma ah oo wasaaraddii arrimaha gudaha ah oo rasmiga nooga yimid ma jiro. Daqiiqada inoo yeedhaan insha Allah waanu ka jawaabi doonaa, waana la kulmi doonaa haddii aan la idhaahdo. Runtii eedaynteedu waxay ahayd eedayn musuq maasuq. Eedayntaanu sheegnay waxay ahayd eedayn aan caddeynteeda hayno oo runtii hay-adaha ay khusayso daqiiqada u baahdaan baanu diyaar loo nahay. Waxa qurux badan hadallada in runta laga sheego. Waxaan kugu soo noqonayna in la yeelaa wanaagsan. Waxaan caddaynayaa inaanu goluhu ahayn xisbiyo, goluhu yahay golihii degmada Gabiley lahayd. Nin walba xisbiyo ka soo baxay, laakiin maanta waxaa lagu shaqaynaya waxa weye waa golo midaysan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo badanaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya golaha aqlabiyadda golaha degaanka degmada Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.